Deegaanka Kaydar oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle ayaa in muddo ah waxaa ka socday dhismaha masaajid aad u weyn. Dhismaha masaajidkaasi deegaanka Kaydar ayaa ugu horeyn waxaa deegaankaasi ka bilaabay qoyska reer Geedeeye oo iyagu gacan ka helaya walaalo muxsiniin oo ku nool daafaha caalamka, ay ugu horeeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi Kuwait, oo iyagu lacag u soo ururiyey dhismaha masaajidka deegaankaasi Kaydar. Lacagtaas oo soo ururinteeda qayb ka qaadatay Safiyo Salebaan Geedeeye oo iyadu ku nool wadankaasi Kuwait. Guddigu waxay mahad bilowdhan u jeedinayaan jaaliyadaasi sida hagar la-aanta ay uga soo qayb qaateen dhismaha guriga Ilaahay ee ku yaala deegaankaasi Kaydar. Dhinaca kalena guddigu waxay ka codsanayaan walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi ka soconaya deegaanka Kaydar. Dhismaha masaajidka halka imika uu marayo waxaa si wada jira uga warbixiyey Xasan Salebaan Geedeeye iyo Cabdixakiin Xaaji Maxamed Geedeeye, halka ugu dambeyntiina halka uu ku hadlay Sheekh Cabdiweli Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah cilmudiinka gobolka Cayn. Dhammaantoodna waxay ku baaqeen laga soo qayb qaato dhammaystirka guriga Ilaahay ee ku yaala deegaanka Kaydar.
Dhismihiisa waxaa iska kaashaday hay-addan magaca halkeeda ku yaallo, Geedeeye Foundation for Charity and Development, ama hay-adda samafalka iyo horumarinta ee Geedeeye. Reer Geedeeye ama raaskaas wuxuu bilaabay masaajidkan oo mandaqadan dhexe ku yaala. Masaajidkan waxaa lagu bilaabay dhaqaale iskaashi ah oo faamiligaas aan halkaa korka ku xusay ah. Wuxuuna iminka u baahan yahay dadka islaamka ah ee meel walba jooga inay qayb libaax ka soo qaataan, iyadoo ah laba adduun baynu joognaa, adduun aakhiro iyo adduunyan tanaynu joogno. Marka qofkii masaajid waxgashada waxa weeye qof u diyaar garoobay aakhiradiisa inuu hagaajisto oo uu jasiyaheeda helo wixii uu bixiyo. Markaa sidaa waxaanu ka codsanaynaa dhammaanba dadka islaamka ah in wixii ay kaga soo qaybgeli karaan masaajidkan ay kaga soo qayb galaan. Haddii aan intaa ka gudbo, masaajidkan waxaa dhisan qaybtiis, qaybta dhisan waxa weeye qaybta constructionka ee dhagaxa. Wuxuu taagan yahay iminka oo marayaa 3 mitir iyo 10 senti ayuu maraya. Masaajidku waxa weeye ballaarkiisu ama dherarkiisu waxa weeye 18 iyo 18. Wuxuu u qaybsan yahay qaybahan aan soo sheegi doono. Qayb waa masaajidka, waa inta hore. Waxaa ku jira saddex qol ama saddex dhisma oo ka dambeeya masaajidka. Qolalkaa kuu sheegayay, halka kan waxaa ka samaysan muxuu ah, waad aragtaa in ay kala go-an tahay halkanu. Marka saddex qol baa laga samayn doonaa insha Allahu tacaala waqtiga soo socda mustaqbalka. Waana hawshu waa socotaa. Marka mid wuxuu noqon doonaa maktabadii loo dhigi lahaa kutubta ama wixii kale dee kutubada oo nooca oo kitaab kutubta qur-aanka iyo kutubta kale cilmiga iyo waxaasaa la dhigi doonaa. Midna waxay noqon doontaa laba qaybood oo gabdhaha iyo wiilasha ah. Taasuna sidaas ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Balaanka soo socda mustaqbalka dhow waxay noqon doontaa halkan haddii loo baahdo oo degaamadu soo bataan ama masaajida waqtiga in kuwa kan halkan inta masaajidka lagu daro oo kuwo kale aanu samayno marka ay haboonaato weeye, oo aanu aragno masaajidku inuu buuxsamay oo inta dadkii ka batay in qolal kale aanu u samayno way dhici kartaa iyana. Laakiin imika sidan waqtigan xaadirka ah sidaas aan kuu sheegay.
Iminka aynu dhex taagannahay de waad aragtaan, waa masaajidkii. Masaajidka waa laba qaybood. Labada qaybood, qaybtan hore ee aynoo muuqata ee kaabadaha iyo nidaamkaasi uu ku jiro waa masaajidkii. Qaybtan dambe saddex qol baa ku jira. Saddexda qol waa laba madarisadood oo gabdhaha iyo wiilasha ah iyo qaybtaas oo ah stoorkii masaajidka. Taasi waa taa. Markaan taas ka gudbo, waxay la tahay dee Qaydar horena waa u maqasheen oo waa u aragteen. Iminkana waxaa ku socda, haddii Alla ka dhigo, dhismihii oo rasmi ah, guryihii masaajidkii oo dee aada aragtaan, haddii eeba kuu roon yahay. Marka waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka danaynaya deegaanka halkan iyo hay-adaha wixii khayriyada ah ee wax qaban kara in meeshani ay tahay deegaan cusub oo hadda la degay, una baahan tahay wax allaale wixii dee nolosha asaasiga ay ka koobnayd, sida maaragtay iskuullada, dhakhtarada, dhakhtarka, Haddii Eebba kuu roon yahay, wixii de maaragtay waxaa hadeerto qabyo ah oo ka bilaabmaya berkadihii oo ilaa afar berkadood ay ka qodan tahay, way u baahan tahay dee maaragtay in maaragtay wax layskala qabto dhammaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah biidni illaah, annagu intii karaankayaga waanu wadaynaa haddii Alla ka dhigo maaragtay deegaameyntan iyo maaragtay magaaladan dadka deegaankan u dhashay, haddii Eeba kuu roon yahay, ama dee maaragtay qurba joogtaa ama dee wax qaban kara, waxaa loo baahan yahay inay maaragtay wixii ay ka qaban karaan meesha ay ka qabtaan. Haddii iminka aan idiin tilmaamo Qaydar iyo deegaankeeda meesha ay ku taallo, xagga waa ogtihiin, xagga galbeedka waxaa ka xiga Qorilugud iyo meesha la yidhaha Galgal, xaggan bariga waxaa ka xiga Horofadhi, haddii Eeba kuu roon yahay, xaggan waxaa ka xiga magaalada la yidhaaha Maygaagle, waxaa dhinaca koonfurta waxaa ka xiga Sool Joogto. Deegaankeedu waa kaa, waana meesha haddii aad aragteen sawirkana ku aragteen. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidnillah inay dhaqso u noqoto dee magaalooyinka magaalo ka mid a haddii Alla ka dhigo oo dee wanaagsanoo maaragtay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya anigu hadalkaygu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aynu maanta joognaa masaajidkii Qaydar laga waday, masaajidkaasoo runtii aad iyo aad aan ugu bognay sida uu u socdo iyo weynaantiisa. Masaajidkaasi waa masaajid magaalada masaajidka laga bilaabo, magaalada waxaa masaajidkeeda laga eegaa, masaajidkeedu wacnaado iyana way wacnaanaysa. Marka masaajid aad iyo aad u qiimo badan ayaa magaaladan laga dhisayaa oo soconaya. Masaajiduna dee waxaa weeye waa meelaha Ilaah ugu jecel yahay, fadaa'il aad u badan ayay leedahay masaajidka. Waxaa kuugu filan inuu yidhi Nebigu sal ly salam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid dhisaa Ilaahay dartii, Ilaahna jannada wuxuu uga dhisaa masaajid, guri uga dhisaa. Waxaa kaloo ka mid ah masaajidka waa meelaha Ilaah ugu jecel yahay, sidaan sheegnay ayaa sheegay: "Axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduhaa wa abqaduhaa aswaaquhaa." Ilaahay waa meelaha ugu jecel yahay dhulka waxaa weeye masaajidka, meelaha ugu neceb waxaa weeye suuqa. Marka masaajidkaasi waa qabyo weeye. Waxaan ku bogaadinayaa dadka muxsiniinta ah iyo muslimiinta meel kastoo ay joogaan in masaajidkaas soo qabyo tiraan oo wixii ka dhiman masaajidkaas ay ku soo daraan oo maalkooda ay soo gashadaan, waayo waxaa weye waa fursad qaali ah oo aan mar walba qofka soo maraynin oo maguuraana wey. Qofkuna hadduu dhinto waxaa un anfacaya wixii uu ka tegey. Weliba waxaa maguuraanka ah waxa kuu gala sadaqada kuu gasha. Sadaqa way kala fadli badan tahay. Sadaqa waxaa jirta waxa la cuno kaa galaysa oo markiiba lacag ugu damaynayso, mid lacag kaa galayso, waxyaabo kale loo isticmaalaya, dhar. Laakiin ta maguuraanka kaa gasha waa weligaa ajirkaasi inta masaajidkaasi lagu tukanayo, lagu cibaadaysanayo, wuu ku soconaya. Marka saasaan ku bogaadinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda, qolada saxaafadda, Cali Dhegjar